Laakiin waxaan rabnaa dhinaca guryaha burbursan oo muwaadiniinta reer Shangaani ay leeyihiin. Hadday guryahaas muwaadiniina iskale, muwaadiniinta waxaan ka rabnaa wixii waddanka joogo iyo wixii dibadda jiraba inay dib intu u yimaadaan, iswarsadaan, qorshayaal la yimaadaan, guryihii la dhiso oo waddooyinkii haddaan dhisno ay waddooyinka qurxoonaadaan, laakiin guryihii hareeraha ku yaalay ay maaragtay burbursan yihiin, xataa waddada laftirkeeda qurxoonaa mee. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabaddan maanta halkaan ugu soo qayb galo oo aan ku dhagax dhignay waddooyinka degmada Shangaani. Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh weyn ku leh caasimadda. Waa maalin aan ku dhagax dhignay dhammaan waddooyinka mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya, degmada Shangaani. Waddooyinkaas oo laamiye casri ah laga dhisi doono haddii ilaa yidhaahdo, oo damaanad iyo garantiyo leh haddii ay wax ka hallaabaan dhowrka sano ee soo socda in shirkaddii dhistay ay haddii ilaa yidhahdo dib u habay doonto. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta waddooyinkan degmada Shangaani ay tahay dhagaxdhiggan maanta uu yahay kii shanaad muddo 72 maalmood ah oo aan xafiiska joogo aniga maamulkayga. Waa dhagaxdhigii shanaad oo waddooyin kami ku yaalla caasimadda la dhagax dhigayo, laami laga dhisayo. Taasna waxay ku tusaysaa in howlaha dib u dhiska caasimadda, howlaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinka, inay ahmiyad gaara u leedahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar. Dib u dhiska waddooyinka wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka iyo guud ahaan bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda aan ku booriyo, ku dhiirigeliyo in ay kaalinta kaga aadan dib u dhiska caasimadda ay qaataan, gaar ahaan waddooyinka, hadday ahaa lahayd kaalin maaliyadeed, hadday ahaa lahayd kaalin ta ah in ay ilaashadaan badqabka waddooyinka la dhisay iyo nadaafadoodaba haddii la yidhaahdo inay ilaashadaan. Waxaan rabnaa, shalay waxaan soo saarnay war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in aan waddooyinkan la jeexi karin iyadoo habraac rasmi ah aanan la soo marin lana helin oggolaasho duq magaalo. Hore waan u sheegnay si oraal ah, shalayna si official ah ayaan ugu dhawaaqnay. Shirkadaha serviska bixiyo waxaan ugu baaqaynaa in ay hadda intay waddooyinka dhismayaan ay gashadaan tubooyinkooda iyo filaadkooda intay waddooyinka dhismayaan. Lagama yeeli doono hadday waddada dhisanta kadib ayaan maaragtay jeexayaa. Hadday jeexayaanna waa inay maaragtay heshiis lasoo galaan shirkad ka mid ah shirkadaha laamiyada noo dhiso bahwadaagta aan la nahay, isla markaana ay ayagu lacagta bixinayaan, dukumenti heshiis qoraal ahna ay la yimaadaan. Shirkadaasna waa inay waaranti bixiso, isla markaana waa in kama dambeys ogolaasho duq magaalo la helo. Cid aan laami iyo barshabiyeeda jeexdo maanta kadib, ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda, kuwa ilaalada deegaanka Xamar, inay soo qabtaan, tallaabo ka qaadaan, sharciga horgeeyaan aan amrayna haddii la yidhahdo. Reer Shangaani waa degmo qadiim ah, waa degmo taariikh fog leh, waa degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya. Xarumo waaweyn ee dowladeed ayaa ku yaallo, guryo waaweyn iyo dhismayaal burbursanno way ku yaallaan. Adeer Maka Xaaji Banaadir Michael, waxaan leeyahay Shangaani am sorry, dhinaca adeega dowladnimada way ka baxday, laakiin waxaan rabnaa I'm happyna way gashay, waa faraxsanahayna way gashay, laakiin waxaan rabnaa dhinaca guryaha burbursan oo muwaadiniinta reer Shangaani ay leeyihiin.
Hadday guryahaas muwaadiniina iskale, muwaadiniinta waxaan ka rabnaa wixii waddanka joogo iyo wixii dibadda jiraba inay dib intu u yimaadaan, iswarsadaan, qorshayaal la yimaadaan, guryihii la dhiso oo waddooyinkii haddaan dhisno ay waddooyinkii qurxoonaadaan, laakiin guryihii hareeraha ku yaalay ay maaragtay burbursan yihiin, xataa waddada laftirkeeda qurxoonaan mee. Carabtu waxaa la yidhaahda, waxay tidhaahdaa: ziyaadatu jamaali shayi lijamaali mawdicihi. Shayga quruxdiisa waxay ku soo muuqan kartaa meesha uu saaran yahay inay qurxoon tahay. Waddadii haddaan qurxinno laakiin guryaha birima boostada ka ay burbursan yihiin, waddada laftirkeeda quruxdeeda ma muuqanayso, way fildarnaaneen. Marka waxaan rabnaa say waddadii quruxdeedii soo baxdo, guryaha hareeraha ha la qurxiyo. Guddoomiyaha arrinteeda anoo ka jawaabaya qayb ka mid ahana, wixii guryo dowlaha iyo wixii iskorsaara in hayadaha dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay waxooda dayactirtaan. Annagana dowladda hoose wixii naga aadan arrimaha la xiriira sida guryahaas loo degan yahayna guddiyahay u baahan tahay. Go'aan irtijaaliya lagama qaadan karo joogatuura, laakiin baaqaaga waxaan ku xisaabtaan ku darahaynaa xafiiska haddaan tagnana waan biri ma taqaannaa dib aan u eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa Shangaani waddooyinka waa qurxoonaadeen, guryaha ha qurxoonaadaano. Wa fii cunuqi alxasnaa'i yustaxsanu alcuqadu ayay tidhaahdaa Carabta ku gabyaa. Yacni gabadha qurxoon kuul qurux badan markii loo gasho, kuusha xataa qurxay siyaasiye. Marka waxaa waaye waddadan quruxda badan ha loo geliyo kuulo qurux badan oo guryo qurux badan hareeraha u yaalaan. Intaasna Odomaki Xaaji Banaadir Michael waxaa la rabaa bulshada inuu kaalintaas ku tartarsiiyey haddii la yidhaahdo.